Waana salaamay asxaabtayda, see tihiin? Maanta waxaan kaga sheekeynayaa sheeko very special ah oo aada u yani aada funny oo ah u qosol badan. Waxaa dhacay, dad badan baa jira ayaamahan waxay igu soo mention gareeyeen video ku jira YouTube oo ah wadanka Tunisia, kan Tunistan Africa ku taala ayay. Marka videoga waxay ka hadlayaan qof ay soo qabteen oo Soomaaliya. So maanta o dhan videoga waxay leeyihiin Soomaali baa qabanay, argagixisuu ahaa, tuug buu ahaa, bankigu dhacayay wadanka Tunisia, Tunis dhexdeeda, Tunis Alkhadraa baa laga qabtay. So aniga okay, videoyinka fiiri, raadi, just waxaan isku diyaariyay dagaal. No, how come qof Soomaaliya tiraahdo tuug weeyo, waa lasoo qabanayaa wadamadaas? The most funniest things dhacdaan kaga sheekeynaya. Waxaa dhacay, videogii waa daawadaa, mid kalaan aageeyaa. Dabcan halkaana iniin soo dhigayaa cinwaankiisa, qofkii yani Arabi garanaya uu dabageli karaa channelkaas Tunisiga ah. Wixii baan dabagalaa, waa fiiriyaa, xagga fiiri, xanaani raadi, at least waayo Asoomaali, Asoomaali see Soomaali qof la yihahdo argaxisaa la qabtay, muxmana waxay kuleeyihin waa tuug. Waxay ka sameeyeen yani xalaqad dhan baato raadi, war qofkii laba hayo sawirkiisii, meel walba fiiri, laba hayo. Okay, si sulfaa anoo TikTok jooga, TikTok very waxaa weeye ruufyaan weyn ama basaas weyn. TikTokdii anoo ku jira baa waxaan arkay video. Videogii baa marka ninkii Asoomaali yaa baa iisoo baxay. Dabcan ani waxaa leeyahay asxaab Tunisia, gabar saaxiibtaya maanta waxaa ku eray, hadda ma idinkiinaba mar kale aad noo dhacdayn baa yara awal hadda ka hore iniin jawaabeen kuri laba jeera Tunis yani isqabsada, waxa kuri iniin jawaabay, bas dad high class weeye, ma caytamaan. So waxaan ku iri waay, waxay tiri ya Xanaan, ninka Tunisiga ah ma aha Tunisi, ma aha Soomaali, waana Tunisi oo waay Asoomaali loo yira. Ninka horta waa kanaa, ila daawada.
نهرب على نسمع ربي ربي
So asaga kan marka lasoo qabtay magaciisa waxaa weeye Asoomaali. Waxaan kuri maxaa Soomaaliya ninkan ugu baxsateen? Waxay tiri soo lagama yaaba asalkiisa inuu Soomaali yahay. Waxaa ku yiri how come Soomaali asalkiisu yahay ninkan? Waxaa ku yiri Tunisi buu egyahay caadi, yani haddaa badbadino Amaasiiqi ama Carab weeye. So funny, wallahi billahi. So yani step back baa sameynay, we are ready. So marka ay dadka saaxiibada dhan iisoo share gareeyey, ma aha walaal nin Soomaaliya, bas magaca as Soomaali buu qaatay. Ma garan ilaa hadda ma naynaastiisa mise reality, ma dad Soomaaliya xagga u guuray oo hadhow milmay miya? Taas horta waa inaan ogaana, si kale kuma ogaan karno ilaa haddaan yani searching la sameeyo ama Tunisida dhexdooda la weydiiyo. Dadkana Africa wayna la degan yihiin in the end, soo maaha? Hawsha la socda. Waan siganay maanta, waan siganay, alxamdulilah.